Ka waalid ahaan, ka asxaab ahaan, ka el ahaan, maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa ardayda maanta imtixaanka galaysa, fasalada u fadhiisanaysaa, dee guryaheenu bay joogaan, guri walba ardaydaa ka tegaya beritoole oo imtixaankii qaranka ee dee shahaadiga ha u fadhiisanaya, in awalan horta Ilaahay la xasuusiyo. Haddii khiyaamo sameeyo, in Ilaahay arkayo, in ardayga lagu baraarujiyo inaanay waxbarashadiisa aanu ku intifaacayna in loo sheego. Hadduu xitaa isagoo dee garanaya intuu iska hawl yaraysta uu qish ku gudbo, waxbarashadaasi khayr yeelan mayso, ku intifaaci maayo, ku hadhow toole ku nijixi maayo, horumarna ka gaari maayo. Marka walaalayaal, waa munaasabad u muuqatay inaynu isku baraarujinno. Khudbadana sideedaba waxaa loo jideeyey maalinba waxaa taagan amba u fiican bulshada in lagu baraarujiyo, in la isxasuusiyo. Markaas fa ina alqisha dimaaru lilmujtamacaat wa hiya min jumlati alkhiyaanaat wa baabun cadiimun min abwaabi almuxaramaat, fainahu min acdami alfasaadi wa akhdarihi, wayantaju canhu ajyaalu faashila wa aydin caadila wa nufuusun mutakaasila mutawaakila wa cuquulun jaamida khaamidatun khaa'iba. Waxaa ka dhalanaya haddii aynaan saa isu baraarujin oo waalidku ilmaha aanu odhan un imtixaankima baastay, aanu Alla kacabsi u sheegin, dardaana badan oo naftiisa anfaca, mustaqbalkiisana anfaco oo aqoon quality uu ku barto aanu u sheegin, waxaa inoo soo baxaya ama natiijada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa jiil fashilmay inay inoo soo baxaan, gacan maran oo dee bilaatayiin inay noqoto, awooddoodu ay noqoto maxay? Gacan maranoo dee waxaan aan haysanin waxaan ay sheeganayso ya. Marka inay dee gacan maran tirsadaan oo hadhow toole kusoo noqotaa naf daalan amba naf cid kale intay wakiilatay, dabeetana tayadeedii iyo wixii laga doonayay aan ku meel marin, caqli engegan oo baktiyey amba caqli jaamida oo wax intifaaca iyo faydaana ku jirin, guul daraystay oo hadhow toole ku calaacali doona warshadaa kama shaqayn karayo, waxaa ma soo saari karo. Ilaa qofku hadhow toole muxuu sheeganayaa? Wastaad, injineer, macallin, psychology, cilmi nafsi, dhakhtar, waxaasuu sheeganaya, soo maaha? Haddaba khiyaanadu ilaa waxaasay ayay saameynaysaa. Sidoo kale aakhiradiisina way saameynaysaa. Haddii camalka aad samaynayso camal khiyaana ku jirta uu yahay, weliba xagga hore kaga soo hadalay inaan la khiyaamaynin amba waxaa ka dhalanaya oo qofkaa naftiisa siinaya ayuunbaad noqonaysaa wax xaaraana. Jidheernimada haddaad been ku sheegto.